Qaar ka mid a shirkadaha bixiya adeega internetka ayaa Dalka TV u sheegay inaan la jari doonin adeega internetka. Shirkadahan ayaa Dalka TV u xaqiijiyey inuusan soo gaarin amar lagu xirayo internetka ee gudaha Soomaaliya, maadaama maalinta beri ah oo dalka ka bilaaban doono imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Godax Barre, ayaa horey u sheegay in maalmaha uu socdo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare la xiri doono adeega internetka si aan imtixaanka lagu wadaagin baraha bulshada ay ku xiriirto.
Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragel noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin. Ardaygu waa inuu aqoontiisa uu bannaanka la yimaadaa. Ardaygu waa inuu afartii sano ee dugsiga sare wuxuu soo qabtay ou shacabka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha usoo bandhigaa.
Wasiir Godax Barre ayaa horey u joojiyey imtixaanka dowladda Soomaaliya, maadaama ardayda ay heleen inta badan imtixaankii ay qaadi lahayd wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.